اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena.
Wacno wanaagsan daawadayaasheeda sharafta, qadarinta iyo xushmadda naga mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida naga daawanaysaan. Waxaa la soo gaadhay amintaanu halkan idinka soo taban jirnay barnaamijkii Afur iyo Abaalmarin oo bisha barakaysan ee Ramadaan aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyaddani Somaliland. Barnaamijkan sida aad la socotaan waxaanu dadka ku guddoonsinaa abaalmarin iskugu jirta masxaf Qur-aanka Kariimka ah iyo qadar lacageed oon ugu talagalnay qofka su'aalaha diinigeenu weydiinno gartaa in uu ku afuro. Haddaba toos waxaynu ugu gudageli doonnaa barnaamijkeenna, waxaanan idiin soo gudbin doonaa dadka ka qayb qaatay ee ka jawaabay su'aalaha diiniga, kuwa ku guulaystay iyo iyagu kuwa iskudaygoogu aan weli ku guulaysanba ee daawasho wanaagsan.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaaga ku soo celi.
Maxamed Amiin.
Waay Maxamed Amiin, su'aal baan ku weydiin doonaa diiniya. Haddaad ku guulaysato kitaab Qur-aanka Kariimkaan ku siinaya iyo xoogaa lacagood ku afurto insha Allah.
Insha Allah.
Waxaad sheegtaa aayadda ama suuradda labaad ee Qur-aanka ugu dheer.
Aayadda ama
Aayadda labaad ee Qur-aanka ugu dheer.
Waxaa weeyaan, Allahu mustacaan. Waxaa weeyaan, wallahi ma garanay taas.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaaga?
Idris Farax Daahir.
Idris Faarax Daahir. Waa Idrisoo, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaynaa bisha barakaysan ee Ramadaan si ay dadku uga faa'iidaystaan. Barnaamijkana Afur iyo Abaalmarin baa la idhaahdaa. Musxaf Qur-aanka Kariimkaa baan ku siin doonaa iyo qadar lacageedood ku afurto haddaad su'aashan ku weydiiyo aad garato. Seed u aragtaana?
Waa khayr, waa khayr wey. Haddii Ilaahay dee waafajiyo garto, waa sax wey.
Waa si wanaagsanee, waxaad sheegtaa yuhuudigii nebigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam sixray magaciisa.
Ninkii nebiga sixray, Labiid ibnu Acsam talo magaciisii, Allahuma salli calaa Maxamed.
Maxaa tiri? Ku celi.
Labiid ibnu Acsam yaha.
Haa, aad iyo aad waad garatay, waad saxsan tahay. Barnaamijkan maxaa dadka ku daawanaya ee shaashadda kaa daawanaya maxaad ku dhiirigelinaysaa?
Waxaan ku dhiirigelinayaa inay su'aalaha diiniga la weydiinayo ay ka jawaabaan oo bartaan oo si fiican ay uga jawaabaan ay gartaan insha Allahu tacaala. Saas ku dhiirigelinaya diintooda dadku inay bartaan, inay xagga diinta ay bartaan, si ay u bartaan, ay uga jawaabaan diinta iyo khayrka u gartaan, wixii khayr la weydiiyaa ay ugu camal falaan insha Allahu tacaala.
Abaalmarinta
Ramadaanna ay ka faa'iidaystaan.
Waa si wanaagsan. Abaalmarinta seed u arkaysaa?
Abaalmarinta waxaan arkaya waa khayr Ilaahay la kulmiyo caraabayo, ta waa khayr la kulmay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magaca?
Mahad Axmed Cige.
Mahad Axmed Cige. Barnaamijka su'aalo diiniyan dadka ku weydiinay.
Waa si wanaagsan.
Bisha barakaysan baan mahada ugu talagalnay dadka aan bal diinteenni xasuusino.
Xasuusino.
Qofkii ku guulaysta su'aalahan weydiinay diinigaana abaalmarin afureed iyo kitaab musxafka Qur-aankaa siino. Sidee u arkaysaa dadka, maxaad kula
Waa si wanaagsan. Waa inaad su'aalaha diinigaa laga qayb qaataa bisha Ramadaan ee barakaysan. Ramadaantana waa inaad sideeda loo gutaa.
Insha Allah, waaye waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa saaxiib masaajidka salaada lagu tukadaa ay u dhigato ajar cumraa. Waa su'aal fudud weeyaan marka loo eego dadka diinteeda suuban bartay.
Maxaa tidhi?
Masaajidka salaada lagu tukadaa ay ajar cumraa u dhiganto.
Maqdis. Maqdis.
May maaha, mar labaad ku cesho.
Yaa.
Mar labaad ku cesho.
Madiina.
May maaha, waad mahadsantahay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo dir, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Saciid Cabdi Maxamed.
Siciid Cabdi Maxamed. Seed u arkaysaa barnaamijkan?
Barnaamijkani Waa diini oo aad iyo aad buu fiican yahay, aragti ahaan wuu la fiican yahay.
Qur-aanka halkeed ka gaadhay?
Qur-aanka waxaan ka gaadhay meelo dhexe.
Meelo dhexe.
Haa.
Haddaad su-aashaan ku weydiiye maanta ku guulaysato, musxafka qur-aankeen ku siiyo maxaad ku qaban lahayd?
Waan akhri lahaa insha Allah. Haddaan ku guulaysto dee.
Haddaad ku guulaysato.
Haa, insha Allah.
Waa si wanaagsan. Waxaad sheegtaa masaajidka salaada lagu tukadaa ee ajar cimraha u dhiganta.
Waxaa weeyaan Qudus.
May. Mar labaad.
Waxaa weeyaan Aqsa.
May maaha, waad mahadsantahay was.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaaga?
Khaalid Yusuf Falala.
Khaalid Yuusuf.
Haa.
Khaalid, maxaad qabtaa? Arday baa taan filaya.
Ma arday mihi mee.
Imika waad maxaad qabataa?
Farsamada gacanta ka shaqeeya.
Maasha Allah, waa shaqo fiican. Waxaad sheegtaa saaxiib meydka xalaasha.
Waa waxa weeyaan waa kalluunka. Waa beerka, waa beerka.
Maydkaasi waa dhiigga xalaasha weeye.
Meydka Waa kalluunka weeyaan.
xalaasha. Ya.
Kalluunka badda laga soo saaro weeyaan.
Haye, wax kalena ku dar, mid kalena.
Mid kalena waxa weeyaan waa kalluunkaas Ya badeen casaayada iyo waxaa badda laga soo saaro weeyaan.
Haye. Kalluunka yaa ayaxa weeyi. Waad su-aashaa waad garatay. Musxaf qur-aanka kariimka iyo abaalmarin lacageedood ku afurtaan ku siinayaa.
Insha Allah.
Kitaabkan aan ku guddoonsiin doono ma intaad iga qaadaad meel saari doontaa mise waad akhriyi?
Maye, waan akhriyayaa mee. Haa.
Waa si wanaagsan. Misxaf qur-aanka kariimkaa baan ku guddoonsiin doonaa iyo qadar lacageed. Seed u arkaysaa barnaamijkan?
Wallaahi horta dee maxaa toolaya hadiyadan waan ku faraxsanay, laakiinse waxaa ka qiimo weyn musxafka qur-aanka maxaa toolayn akhrista aad iyo aad. Wallaahi waxaan kula talin lahaa horta inay bartaan kitaabka qur-aanka. Horta waa bishii maxaa toolaya kitaabka qur-aanka ay soo degay in aad iyo aad loo badsado, ma fahanteen? Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisuba bishan aad iyo aad bay qur-aanka u akhrisan jireen. Markaa walaalahayga islaamka waxaan kula talin lahaa bishan oo bishii qur-aanku soo degay, markaa waa in aad loo akhristaa.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Magacaadeero?
Cabdi Maxamuud baa la idhaa.
Cabdi Maxamuud.
Haa, Muuse.
Waaye Cabdi Maxamuud, su'aaladiin iyo dadka adeer weydiinay su'aal fudud baa adiga ku weydiinaya. Haddaad garato aan abaalmarinta aan gacantayda ku hayo ku siin doono. Malagga suurta afuufaya magaciisa bal sheeg.
Yaa malaga suurta afuufaya? Waxa weeyaan muxuu ahaa? Waxa weeyaan, bismillaahi raxmaan raxiim, Maalik.
Waayo, waad garan weyda, waad bacsatay.
Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii nabigeena. Allahayow nafsi khayr.
Intaas ayaan daawadayaal ku soo afmeerayaa barnaamijkeennii Afur iyo Abaalmarin oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan dhanka kamaradu waa Foose Axmed Caynab, dhanka iskudubaridka iyo editikuna waa Axmed Jaamac. Anigoo Jamaalow barnaamijka halkan idinka soo tabinayana waxaan idinku dhaafayaa saragti maqal dambe ka hor. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
اللهم صل وسلم وبارك عليه. Allahayow nafsi khayrkeeda kuwa hadhayna nagu soo sin, naga yeel safkii.